الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yihi: kaana nabiyu, nabiga suban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka ayuu nabiga ku sugnaa. Ilaa 13 sano ayuu Maka joogay. Uma umira, nabiga suban waxaa la amray, bilhijrati, haajirid baa la amray. Inuu Maka ka haajiro, Madiine u haajira ayaa la amray. Fanasalat calayhi, nabiga markaa waxaa ku soo degtay, sala allahu calayhi wasalam: waqul, dheh Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, gelin wanaagsan Ilaahu igeli waa. Adkhilnii almadiinata, Ilaahu igeli, mudkhala sidqin, macnaha gelin laga raali yahay ama gelin wanaagsan Ilaahu igeli wey. Wa akhrijnii, Ilaahu ibixi, waayahow Ilaahu ibixi oo Maka iga bixi, mukhraja sidqin, bixin wanaagsanna Ilaahu iga bixi wey. Oo nabigu Maka aad iyo aad ayuu u jeclaa, waa magaaladuu ku dhashay, waa magaaladuu ku barbaarahayay. Bixinteeda in laga bixiyo markaa aad aad bay arrintaas u dhibaysa wey. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu Maka iga bixi bixin wanaagsan oo qalbigayga aanan ku milicsanayn, Madiinana igeliyo gelin wanaagsan oo soo dhoweyn iyo qanaaco aan ku helahayo. Wajcalnii, Ilaahu yeel, min ladunka, min cindika, agtaada waxaad iga yeeshaa, suldaanan, awood, nasiiran, ee gargaarahaya, quwatan oo tansuru, nasiiran, gargaarahaya, macnaha tansurunii bihaa, aad igu gargaaraysid wey. Awood aad iigu gargaaraysidna Ilaahow magaalada Madiina igu siiyo, dhankaaga iga sii wey, oo dad aan awood aan ku yeesho Ilaahu iga sii wa. Ilaahay waa aqbal, ansaar baa Ilaahay siiyo. Rawaa haadihi alaaata Atarmadiy baa wariyey. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cabdillaahi la yidhaha inuu yidhi: dakhala nabiyu, nabiga suuban, Makata ayuu soo gala. Nabiga suuban Maka ayuu soo galay. Wa xowla albeyti, Kacbada gaarkeedana xaal situuna, 60 ay ku sugan yihiin, iyo wa halaau miati nusubin, 300 oo sanam wa. Nabigu magaalada Maka ayuu soo galay iyadiyo 360 sanam ay Kacbada geeskeeda ku sugan yihiin. Fajacala nabiga suuban wuxuu gudagalay, sala allahu calayhi wasalam, waa markii dambe dib uu Maka u furanahayo. Nabiga suuban wuxuu gudagalay yadcunuhaa, inuu asnaamtii durahayo, bicuudin, laan uu ku durahayo oo fii yadii, gacantiisa ku sugnaata. Wayaquulu, uu la leeyahay: jaaa alxaqu, xaqii baa yimaada, islaamkii baa yimaada iyo qur-aankii. Wazahaqa albaadilu, baadilkiina waa zuulay, waa shirkigii iyo shaydaankiina waa izuuleen waa. Maxaa yeelay ina albaadila, hadda baadilku, kaana wuxuu ahaadaa zahuuqan, mid tegahay ayuu ahaaday, daahiban laa habaata lahu wa. Kabacdina nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam waa kaa jaa alxaqu buu nabigu ku sii celishay, xaqii ayaa yimaaday oo islaamkii iyo qur-aankii baa yimaaday. Wamaa yubdiu lbaadilu, baadilku khayr bilaabi mahayo wa. Wamaa yubdiu lbaadilu, baadilku khayran, khayr bilaabi mahayo. Wamaa yuciidu, khayrna ma soo celinahayo wa. Nabigu saasuu yidhahayay sala allahu calayh wasalam. Oo nabigu markuu soo gelahayay ayaddaas uu aqrinahayo. Uma amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu amray bitaksiirihaa kullihaa, dhammaanteed in la jejebsho ayuu amra. Xataa kaana fowqa alkacbati sanamun ba ahaada oo min nuxaasin oo likhusacata u sugnaaday. Fasacida ilayhi Caliyun baa u koray, faramaa bihi, markaas ayuu soo geme, fakasarahu, markaasuu jejebiye. Rawaahu Tarmadiy baa xadiidka wariyey, rawaahu lbukhaariy watarmadiyu, labadaaba xadiidka wariyeen. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala annahu qaala, raawiga hore inuu yidhi, waa Cabdullaahiyo: kuntu waxaan ahay amshi maca nebi, nebiga maciise inaan soconayo ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam, fii xarhin, beer oo bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina ku taasha dhexdeeda nabiga maciise ku soconaya sala allahu calayhi wasalam. Waay wahuwana xaal nabiga suuban yatawaka'u, ou tukubahayo ama uu cuskanahayo ayaan maciisana sokonahayay, calaa casiibin, laantimireedna uu ku tukubahayo wa.
Nabigu waaye hallaan timireed ayuu nabigu watay sala allahu calayh wasalam uu cuskanahayo. Famara nabiga suumar wuxuu soo maray binafarin koox oo minla yahuudi ka ahaata ayuu soo maraba. Kooxoo yahuud ka mid uu nabigu soo maray. Faqaala bacduhum waxay dhaheen: low sa'altumuuhu, haddaad su'aali lahaydeen, lakaana axsan, saasaa ficnaa laheed. Waa yaa Maxamed, haddaad su'aali lahaydeen saas ayaa ficnaa laheed. Saas qaybaa dhahday. Faqaaluu waxay dhaheen, bacdii kalena waxay dhaheen: laa tas'aluuhu, ha su'aalinina, waxba ha su'aalinina, fa inahu haddee Muxamedku yusmicukum, wuxuu inay maqashiinahayaa maa takrahuuna, waxaad kaanaysaan. Wa haddaad su'aashaan wax nebinimadiisa tusinaya, haddaad su'aashaan wuxuu inkaga jawaabahaya wixii nebinimadiisa tusinahaya wa arrintaasna waad dhibsanaysaanoo wax nebinimadiisa tusinaya inay inkaga muuqadaan waa kaanaysaan. Ma isa yeelina, su'aashii bay galeenoo faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, xadithnaa can iruuxi, bal ruuxda nooga sheekee. Faqaama nebi, nebiga Ilaahay baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, saacatan zaman buu istaaga. Wa macnaha wax yar ayuu nebigu taagnay sala allahu calayhi wasalam, waxyi baa ku soo degahay. Wa warafaca nabiga suuban ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay. Waxyigii markii loo waxyooday madaxuu saa uu kor yeela. Wuxuu leeyahay saxaabiga: facaraftu, waxaan gartay annahu nebiga yuuxaa ilayhi, in loo waxyoonahayo. Waaya wax in loo waxyoonahayo ayaan gudagala, ayaan ogaada. Xataa intii ayuu marka nebigu taagnaay. Faqaama nebiyu saacatan, xataa intii ayuu taagnaay saciidda uu ka koray awaaye alwaxyu xaamilu waxyi, waxyiga midkii xambaarsanaa ilaa uu ka kor noqday ayuu nebigu taagnaay sala allahu calayh wasalam. Kabacdi nebigu madaxa ayuu kor u qaada. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalahayaan Nebi Maxamedow, can iruuxi, ruuxay kaa su'aalahayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: alruuxu, ruuxu, min amri rabbii, rabbigay amarkiisa ayuu ka ahaadawa. Waxyaalaha Ilaahay la gooni yahay, cid kalena aysan oqoon ayuu ruuxu ka mid yaha. Oo waa mima sta'hara allahu bicilmi buu ku jiraa, waxa Ilaahay cilmigiisa ay la kala noqdeen uu la kala noqday ku jiraa. Wamaa uutiitum, laynma siin binu aadanow, min alcilmi, cilmiga xaggiisana laynkama siin, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Wa cilmiguuna waaba yaryahayo, cilmi aad ruuxa ku ogaa kartaan iyo waxaa maba haysataanbaba. Waaya wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan binisbati licilmi illaahi tacaala, ilahay cilmigiisa haddii loo fiiriyo cilmigiinu waxba ma ahan. Fakaana jawaabu nebi, nebiga jawaabkiisu wuxuu ahaaday lahum, ayaka uu jawaabay, muwaafiqan limaa fi towreet, towreed wixii ku sugnaa ayuu waafaqsanaa. Lianna towreeta sakatad canhu, ruuxa ayay ka aamustay, xaysu qaalad, markay tidhi: ina aruuxa miman farada allaahu bicilmihi. Ruuxu wuxuu ka mid yahay ogaalkiisa waxa Ilaahay ula kale noqday. Walaa yudlicu calayhi axadan min cibaadih, Ilaahayna ruuxa daalacsiin maayo axad oo addoomihiisa ka mida. Waa kaa marka wixii ay kahanahayeen oo nebinimadiisa tusinahayay ayuu ugu jawaabo. Rawaahu Tarmadiyu washaykhaan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waaya: wanaxshuruhum, gaalada waan kulminaynaa qiyaamaha, calaa wujuuhihim maashiina calaa wujuuhihim, wejiyaasha xalay ku soconahayaan baan kulminaynaa. Iyagoo wejiga ku soconaya baan qiyaamaha kulminaynaa. Cumyan, kuwa arag la xaaliyihiin baan kulminaynaa, ayagoo indhala-aana wa. Wa bukman, kuwa hadal la xaaliyihiin baan kulminaynaa, aan hadlayna wa. Wa summan, kuwa maqal la xaaliyihiin baan kulminaynaa, ayakiyo haddana aan xabad maqlayn wa. Ma'waahum, ayaka makaanu hoyadkooda meesha la geynahayo oo ay joogahayaanu guriga u ahayna, jahannamu, jahannamo wey. Kulamaa, markastoo waayahay, khabad ay danto jahannamadiina, zidnaahum, waxaanu u siyaadinaynaa, saciiran, hurid baan u siyaadinaynaa hudhaa Ilaahay wa. Marka naartaa mar kasta lagu shidahayo ayay gaaladu ayay ku jirayaan ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin qaala inuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sideebaa yuxsharu lkaafiru, gaalkaasaa loo xashrinayaa, calaa wajhi maashiyan, calaa wajhi, wejigiisa xaal uu ku soconahayo saa loo kulminahayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wa gaalka saa loo keenayaa qiyaamaha asagoo wejiga ku soconahaya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Alaysa aladii kii miyouyan ahaanin amshaahu kaafirka socodsiiyey calaa rijlayhi labadiisa lugood ku socodsiiyey fi dunyaa adduunyada dhexdeeda labadiisa lugood ku socodsiiyey, Allahaas miyuusan ahayn qaadiran mid awooda calaa an yumshiyahu inuu socodsiiyo kaafirka calaa wejhi wejigiisa inuu ku socodsiiyo mid awooda miyuusan ahayn yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamatina uu ku socodsiiyo? Waa macnaha Ilaaha markuu adduunka joogo lugaha ku socodsiiyey, inuu wejiga ku socodsiiyana qiyaamaha waa awoodaa. Waayahay. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi, arraawi can Anasin ka wariyey baa wuxuu yidhi: bala, inuusan Ilaahay awoodin iska daayo, waa awoodaa. Wacizati rabbina, rabbigan sharaftiisan ku dhaaranhayaa hewa, huwa qaadirun calaa haada wa acdama minhu, kan iyo wax ka sii awood badan, kan oo gaalka uu wejiga ku socdo iyo wax ka sii weynba waa awoodaa. Rawaahu shaykhaan baa xadiid ka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: yuxsharu nnaasu, dadka ayaa la kulminahayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa la kulminayaa, halaathata asnaafin, saddex sinfi xaaliyihiin baa la kulminayaa. Qiyaamaha dadka saddex xaalo ayaa lagu soo kulminayaa. Sinfan xaaliyihiin baa la kulminayaa mushaatan ee lugaynahaya oo lugaha ku socda. Wa sinfan xaaliyihiin baa la kulminayaa, sinfigaasoo day rukbaanan ee korsan daabado saaran. Wa sinfan xaaliyihiin baa la kulminayaa, sinfigaasoo mushaatan calaa wujuuhim wejiyaashooda ku soconaya. Saddexdaas lagu soo kulminayaa. Qayb iyakoo lugaha ku socda imaanayaan, kuwo iyakoo daabado saaran bay imaanayaan, kuwo iyakoo wejiga ku socda ayay imaanayaan. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, kayfa yamshuuna calaa wujuuhim, wejiyaashaasay ugu soconayaan? Yaa in daabada lagu socdo waa la yaqaanaa, in lugaha lagu socdana waa la yaqaanaahe, say wejiyaasha ugu soconayaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aladii allihii amshaahum socodsiiyey calaa aqdaamihim lugahooda korkooda ku socodsiiyey qaadirun waa mid awooda. Allahaasi wuxuu awoodaa an yumshiyahum inuu ku socodsiiyo calaa wujuuhim wejiyaashooda inuu ku socodsiiyo ayuu awoodaa, wejiga inuu ku socodsiiyo awoodaa. Amaa hooday inahum ayaku yataquuna biwujuuhim wejiyaashooda ayay waxay isaga ilaalinayaan kulla xadabin meel sarraysa iyo washawkin qodax kasta isaga ilaalinayaan. Yaa qofku markuu socdo meelaha oo waayahay buuraha iyo qodaxda iyo lugaha ugama leexdo, xogoo uga ka leexleexanaya maho, ayakuna sidaasoo kale wa waaya. Wuxuu leeyahay amaa hooda inahum ayaku yattaquuna biwujuuhim wejiyaashooda waxay uga dhowrsanayaan kulla xadabin meel kastoo sarraysa iyo washawkin qodax kastoo sarraysa iyo waxaan rabaa iyo washawkin qodax kasta bay isaga ilaalinayaan, uga dhowrsanayaan. Yataxafaduuna biha min kulli xadabin murtaficin washawkin. Macnaha sidii lugaha qofku markii uu socdo, lugaha markuu ku socdo meelaha korayso xoogaa buurta iyo qodaxda iyo soo uga leexan jiray buu wejiga markuu ku socdana uga leexanayaa si caadiya. Waa Ilaahay awoodiisa, waana lagu asagana waa lagu ihaanaynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: inakum adunka maxshuuruuna kuwa la xashrinaya ayaa tihiin, rijaalan kuwa lugeynaya xaalaatiin, wa rukbaanan kuwa daabado saaran xaalaatiin, wa mushaatan kuwa soconaya xaalaatiin calaa wujuuhihim waayahaw wejiyaashooda, wa mushaatan kuwa lugeynaya xaalaatiin calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkoodana ku lugeynaya. Waay oo dadka fiicfiican oo mutaqiintaha daabadaha lagu soo xashrinaya, waaya gaaladaasna waxaa lagu xashrinayaa wejiga, dadka kalena waa lugaha. Waaya waa bixasabi acmaalihim wa darajaatihim. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waay rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyey bisanadin xasanin buuna ku wariye. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaa Muusa, nabi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin, 9 aayadood ayaan siinay, bayinaatin oo cadcadowa, 9 aayadood oo cadcad ayaan siinuu dhaha Ilaahay, oo macnaha runtiisa tusinaya. Waa yadda iyo usha iyo duufaanka iyo jaraadka iyo qumalka iyo dafaadica iyo dhiigga iyo damsiga.
Fa aatayaa labadii yahuudi annabiya bay u tageen, fasa'alahu, nebiga waxay ka su'aaleen, can qowlillaahi casa wajalla, Ilaahay qowlkiisii ka su'aaleen, Ilaahay uu ku qowlay: walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin. Wa faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya aayadahaasi laa tushrikuu billaahi, Ilaahay shay-an waxba ha la wadaajinina, iyo inta ka dambaysa wey. Walaa tasnuu, ha sinaysanina. Walaa taqtuluu nafsa, nafsadii ha dilinina, allatii nafsadaasoo xarama allaahu, Ilaahay ou xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dilaysaan maahane, oo qisaas iyo haddaad ku dilaysaan ama isinaysatay haddaad ku dilaysaan waa la ogolyaha. Walaa tasriquu, ha xadinina waaya. Walaa tasxaruu, ha sixrinina, xatooyo iyo sixirna iska ilaaliya. Walaa tamshuu bibarii'in, mid beri ah ha ula soconina, ilaa suldaanin, madax intii ka ha ula soconina. Nin dembi laawo ah oo aan dembi lahayn madaxweynaha ha ula soconina, oo fa yaqtulahu, markaa uu dilo, oo markaa uu dilo waaya, oo fa yaqtulahu, markaas uu dilo waaya. Walaa ta'kuluu ribaa, ribadana ha cuninina. Walaa taqdifuu muxsanatan, gabar dhowrsanna ha qadfinina. Waa gabar dhowrsan, ninkii dhowrsanna waa la mide macna. Walaa taqdifuu, ha qadfinina, muxsanatan, nafsan muxsanatan, nafsad la dhowray, qof zina aan shaqa ku lahayn waa zaani ha dhihinina. Walaa tafiruu, hana ka cararinina, min azacfi, safka gaalada ha ka cararinina. Muslimiinta gaalada markay isku saftaan, safka muslimiinta ha ka bixininoo gaalada safkeeda ha ka cararinina. Intaas marka waa caam waaya, yahuudiya waxay u taallaa, keyr bay u taallaa. Wacalaykum, korkiina waxaa ahaada, yaa macshara alyahuudi, khaasatan xaal aad tihiin waay, kuwa khaasan xaal aad tihiin, waxaa korkiina ahaaday laa tacduu waayahay, laa tacduu, laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinina wa. Laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinina wa. Macnaha maalinta sabtiga xadgudub ha ku samaynina inaad ugaarsataan malayga wa. Adinkii khaas inay taa wa. Laa tacduu, laa tactaduu, ha xadgudbinina, fii yowmi sabti, maalinta sabtiga ha ku xadgudbinina, bistiyaadi samaki fiihi, inaad dhexdiisa aad ugaar kusoo ugaarsataan wey, kamaa nahaakum allahu tacaala, sida Ilaahay idinka nahyo. Famaa fii haadihi alaayaati, famaa fii hada alxadiisi, xadiiskan waxaa ku sugan aayaatun bayinaatun, waa aayado sugsugan, muxkamaatun ee la sugay, laazimaatun kula insaanin, insaan kasta ku laasimahaya, lilcamali bihaa, inuu ku camal falana ugu laasimahaya. Wahiya muraadu saa'ili, saa'ilka muraadkiisana waa saas wey. Waay oo macnaha markaas ay leeyihiin walaqad aataynaa tisca aayaatin bayinaatin, waxay ka wadaan sagaal aayadood oo qof kasta oo muslima in uu ku camal fal ay waajibka ku tahay noo sheeg wey, saasay ka wadaan. Sagaalkii nebigu markuu sheegay buu ayaga mid khaas ay yahuud hadday yihiin ayuu nebigu sheegay sala alla alay sl, waa midii tobanaad waa waaya. Waa ka ku dhahaya falaa yunaafii maa sabaqa fii bayaani laaayaati way, fainahuna aayaatun bayinaatu mucjizaatu limuusa. Sagaalkii hore waxay ahaayeen ayaddu ay sheegtay mucjisooyin oo nabiyullah Muuse u sugnaadeen wey, wadaalatun calaa sidqi tusinaya, lacallahum yu'minuun. Waayahay, faqabala yadayhi, faqabala, labadii yahuud waxay dhunkadeen, yadayhi, nabiga labiisa gacmood iyo warijlay, labiisa lugood bay dhunkadeen. Waqaala, waxayna dhaheen: nashhadu, waxaan ka markhaati kacaynaa, annaka nebiyu, nebi inaataan ka markhaati kacaynaa. Waaya, waa ku dhahay walihaada qabala alyahuudiyaani yada nabiyi warijlayhi factarafaa binuwati bay qireen. Maxaa yeelay su-aashoodu waxay ahayd sagaal arrimood oo qof kasta ku waajibaysa noo sheeg, waa u sheegana. Waaya, maxalushaahidku waa tisca aayaatin, sagaalka aayadood, sagaal aayadood oo qof kasta ku waajibaysa. Waaya, qaala markaa wuxuu yidhi saxaabigii oo xadiidka noo warinayay, wuxuu yidhi, waa Safwaane, wuxuu yidhi waay aawada qaala nabigu wuxuu yidhi dheh, nabiga faacil ka dhigay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: famaa yamnacukuma, maxaa inii diidahaya, an tuslima, inaad islaamtaan? Qaala waxay dhaheen: ina Daawuuda, nebi Daawuud, daca Allaaha, Ilaahay wuxuu ka baryey, Anlaa yazaala fii duriyati, caruurtiisa inuusan ka zuulin nebiyu nebi wey. Waaya, Nebiyullaahi Daa'uud ayaa Ilaahay wuxuu ka baryey caruurtiisa inaysan nebinimadu ka zuulin. Ya haddaa marka nebinimada adiga kuu qirno, waxaa ka imaanaysaa nebinimadiisa inay caruurtiisa ka dhex baxdaa ka imaanaysa. Ya waaya, sidaasay dheheen. Marka hadalkoodan wa qowluhum ay dheheen ina Daawuuda calayhi salaam daca Allaha an yubqaa fii duriyatihi nabiyun, hada ilaa duhuuri Maxamedin, waa Nebi Maxamed inta laga soo gaaro, yaa khaatimi nebiyiina ahaa walmursaliin. Waa markaa ama waa been baa laleeyahay, ama waa inta Nebi Maxamed intii ka horeysa. Laakiin Nebi Maxamed markii la soo gaaro, nebinimadu waxay u weecanaysaa dhanka ayay u weecanaysaa, Carabta ayay u weecanaysaa, Yahuud waa ka soo dhex baxaysaa. Wa inaa anaku nakhaafu, waxaan kaloo ka baqaynaa, in aslamnaa, haddaan islaamno, an taqtulana alyahuudu, inayna disho, yahuudna waa ka baqaynaa, saasay dheheen. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisana waxaa looga wariyey, Ilahay uu ku qowlay: walaa tajhar, hala jahri, Nebi Maxamedow, bisalaatika, salaadaada hala jahrin, walaa tukhaafid bihi, hana sarriyeysan, hala jahrin, hana sarriyeysan. Ayaddaas Cabdullahi bin Cabaas waxaa looga wariyey qaale inuu yidhi: nasalad, way soo degtay aayaddaani, wa rasuululahi, rasuulka Ilaahayna xaal sala allahu calayhi wasalam mukhtafin bimakata, Maka mid isku qarinahaya uu yahay. Nebigu Maka isku qarinahaya yaa oo awal islaamkii ah ayay soo degta. Kaana nabiga marka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa biasxaabihi, hadduu duji tego, rafaca sawtahu, codkiisa mid kor u qaadahaya ayuu ahaa, bilqur'aanina uu kor ugu qaadahaya. Fa idaa samicahu, marka qur-aanka almushrikuuna hadday maqlaan, sabul qur'aana, waa caayahayeen, waman allana waa caayahayeen anzalahu, qur-aanka soo dejiyey, wamanna waa caayahayeen nebi jaaa bihi, qur-aanka la yimaadaba. Ayada marka sida looga badbaado, faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyi, wuxuu yidhi: walaa tajhar bisalaatika ay biqira'atika, qiradaada hala jahrin waay, oo fa yasmaca almushrikuuna, marka ay maqlaan, oo fa yasubu lqur'aana, qur-aanka marka ay caayaan iyo allihii soo dejiyey ee nebiga la yimaadey. Walaa tukhaafid bihaa, qiradana, can asxaabika, asxaabtaada hoosa uga dhigin, oo falaa tusmicuhum, markaas aadan maqashiin waa, oo falaa tusmicahum, markaas aadan maqashiin, ama falaa tusmichum fa anta adigu markaa laa tusmichum, aadan maqashiin. Allah falaa tusmichum waayad, oo falaa tusmichum fa anta adigu markaas laa tusmichum, aadan maqashiin. Wabtaqi, dalab, bayna daalika, kaa oo ah jaharka iyo sariyeysiga dhexdooda, sabiilan, wadda dalab waay, waa waddo dhexdhexaysa oo inaad hoos, inaad meel dhex aad ka dhigto, meel dhexa waa inaad ka dhigtaa. Rawaahu lbukhaariy watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Fakaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa sallaa biasxaabihi, hadduu dujinayo, jahara bilqiraa'ati, inuu la jahraya ayuu ahaa. Fayasmacuhu lmushrikuuna, ayaa maqlahayeen, fayasubu lqur'aana, bay caayahayeen, waman anzalahu wahuwa Allahu tacaala, wamanna waa caayaheen jaa bihi, la yimaad, wahuwa Muxamadun. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd inahum qaaluu, waxay dheheen: laa tajharha, la jahrin yaa qur-aanka, oo fatu'dii aalihatana, marka aada dhibtid wey, oo fanajwu, marka ilaaha kaan cayna wa, ilaahaga markaas caayeenna wa, se ilaahyaashiinaad dhibaysaa, waxaad ka sheegaysaa qur-aanka waxbuu ka sheegayaa. Faanzala Allaahu, Ilaahay allah ayuu soo dejiyey ay faanzala Allaahu laayata buu Ilaahay soo dejiye, ta'muru, xaal ay amrayso nabiga, bitawasudi, dhexdhexaysi ay amrayso, biqadri samaaci asxaabi wa, asxaabta maqashiintooda qadarkeedana lagu dhexdhexaysa wey, in asxaabtadu ay maqli karta bis ka dhig uusan dhaafayn. Wahada fi salaati alleyl kalcishaai walfajri. Qaala bacdum, waxay dhaheen: falamaa aslama Cumaru wa Xamsatu jaharuu, way la jahreen, kamaa yashaauuna, say doonayeen ula jahreen. Wallahu aclaa waclam. Suurat lkahfi, wallahu aclam.